Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay shir 3 biloodla ah oo ay qabsadaan guddida wasiirada ee maamusha mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta ee dowladaha hoose. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi hadal ka jeediyey kana warbixiyey mashruucani iyo haatan halka uu marayo.
Mashruuca JPLG-ga oo mashruuc ah shan hay-adood oo UN ay nagala UNT nagala shaqeeyaan, shan wadan oo donors ama deeqda bixiyaana ay naga caawiyaan, oo laba phase oo hore ay soo dhammaadeen, laba wejiyo hore, wejigii koowaad iyo wejigii labaad oo min 5 sano ahaa. Iminkana aan ku jirno wejigii saddexaad, sanadkiisii labaad. Runtii waxay guddigan mas-uul ka tahay inay markaa wada shaqaynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe sidii maarata loo dardargelin lahaa in dadka adeeg hufan loo helo bulshada reer Somaliland iyo degaamada kala duwan. Wuxuu mashruucani ka socdaa muddada 10-ka sano hore, wuxuu ku ekaa sideed degmo. Mashruucan cusubna wuxuu ku daray in saddex degmo oo cusub, saa wasiirku sheegay, in lagu daro. Sidaas bay 11 degmo noqonaysaa. Waxaana ujeeddadu tahay in la gaadho 23-kii degmo doorasho, insha Allah, sanadka 2023-ka oo uu ku ekaanayo shantii sane ee phase-ka saddexaad ama weji saddexaad ku ekaanayo, in la dhammaystiro intii degmo doorasho. Runtii maamul daadejintu waxa keliya waxa ujeeddada laga leeyahay, dastuurkeenaba ku qotonta, waxa weeyaan in adeegii xagga sare yaallay ama dowladda dhexaysay kolkay degmooyinka kolba awooddooda intay u bislaa qaadi karaan ay gaadho in hoos loo dhaadhiciyo. Waxaana runtii laba degmo, laba saddex wasaaradood baa runtii noqday hormood noqday: wasaaradda deegaanka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexda degmo iminka lagu tijaabiyey, runtii midho dhal la sameeyey in maamul daadejintaasi muuqato. Waxbarashadii caafimaadka waxay daadejiyeen shaqaale hoosaadka iyo wixii dayactir dugsiyada iyo maarata MCH-yada iyo caafimaadka ahaa, iyadoo la rabay ilaa primaryga health careka oo dhan iyo primaryga waxbarashada asaasiga iyo caafimaadka asaasiga intaba in mustaqbalka lagu wada wareejiyo, heerka degmada la gaadhsiiyo, si adeegaasi ay u fuliyaan golayaasha deegaanka iyo maarata iyo degmooyinku ay u fuliyaan, iyagoo maadaama u dhow yihiin bulshadii. Wuxuuna keenay in runtii ay imika intaa muddada 2, 3 sano, 3, 4 sano socday in faham badan ka yimaada oo dadkuna fahmay waajibkii lagu lahaa, dowladdii hoosena ay fahamtay, dowladdii hoosena ay fahmay waajibka lagu lahaa.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.